بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada walaalayaal siiradii rasuulkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xalqadihii hore waxaynu kaga soo warramnay xaaladii ay carabtu ay ku jirtay, diimihii ay aaminsanaayeen iyo xaaladii bulsho ama bulshadii ay carabtu mujtamacooda siduu u ekaa. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka warrami doonaa qoyskii uu kasoo jeeday nebigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh ee loo yaqaano reer Bani Haashim. Waxaan kaloo ka warrami doonaa dhalashadii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo sidii uu usoo kobcay ama usoo barbaaray. Haddaynu ka horeyno, marka ugu horeysa nebigeena calayhi salaatu wasalaam abtirsiintiisa, waxaa la dhahaa isaga magaciisa Moxamed, aabihiina waxaa la dhahdaa Cabdilaahi. Marka waa Moxamed binu Cabdilaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf binu Qusay binu Kilaab binu Mura binu Kacab binu Khaalib binu Fihr binu Malik binu Nadar binu Khusayma binu Mudraka binu Ilyaas binu Mudar binu Nazaar binu Macad binu Cadnaan, ilaa Cadnaan oo ah awowga 20aad ee nebigu uu leeyahay ama 21aad ee rasuulku leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, ayuunbaa abtirsiintiisa rasmiga lay garanaya. Laakiin wixii kasii shisheeya Cadnaan iyo Nebi Ismaaciil u dhexeeya lama garanayo. Wixii Nebi Ismaaciil ilaa iyo Nebi Aadam laga gaadhiyana iyadana sidoo kale wax saxa lama garan karo. Marka abtirsiinta intaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa Cadnaan inta laga gaadhiyo waa laysku waafaqay dhammaan ahlu siyari wataariikh, dadka siirada iyo taariikhda wax ka qora. Laakiin wixii ka sarreeya Cadnaan ilaa Ismaaciil way isku wada khilaafeenoo wax saxiixa halkaas ma jiro. Marka haddaynu nimaadno qoyskii uu rasuulku kasoo jeeda, waxaa la reer Bani Haashim, waa Haashim bin Cabdimanaaf. Haashimkaas haddaynu ka bilowno, Haashim waxa weeyaan Cabdimanaaf ayaa dhalay. Cabdimanaafna waxaa dhalay Qusay ibni Kilaab oo aynu qisadiisii kasoo warrabnay inuu ahaa ninkii sayidkii Quraysheed oo dhan intuu sayid u noqday isu keenay ee dowladda u aasaasay, qabiilkii reer Khusaaca ka saaray magaalada Maka ee Quraysh awoodda iyo sharafta ay leedahay u yeelay. Marka markii uu dhintay wiilkiisii Cabdimanaaf wuxuu helay xilalkii uu aabihii han jiray, waxaa loo yaqaana asiqaayata warifaada. Dabcan walaaladii oo reer Bani Cabdidaar ahaa bay isku qabsadeen. Markii dambe waa khilaafkii la yimid, waa la xaliyey. Marka Cabdimanaaf waxaa loo daayey inuu qaato siqaaya warifaada oo ah waraabinta iyo cuntasiinta xujaajta soo booqanaysa beytka Ilaahay ee xaramka. Markii uu Cabdimanaaf uu dhintayna wiilkiisii Haashim ayay arintaasi markaa kusoo wareegtay. Haashim markaa wuxuu magaciisa la dhihi jiray Camru. Waxa Haashim loogu bixiyey waxay dhaheen liannahu hashama alkhubza, yacni waxa uu samayn jiray khubsta ayuu burburin jiray oo u diyaarin jiray sabaayadda ama kimista ayuu u samayn jiray maaragtay dadka xujaajta ah, isagoo ku daraya hilib. Waxaa loo yaqaanaa cuntada thariid maaragtay, waa thariid, waa cuntada ugu qaalisan ee ugu macaan xilligaas ayay ahayd. Wuxuuna siin jiray wufuudda usoo wafdida markaa beytka Ilaahay ee xajka ama xaramka. Kadibna wuxuu tegay ninkii la dhihi jiray Haashim magaalada maaragtay Madiina, isagoo kusii socda dhulka Sham, oo Sham marka lagu sii socdo qofka Maka ka tagaa waa inuu Madiine sii maraa. Marka Madiinuu sii maray, gabadh la dhahday Salma bint Camru oo reer Bani Najara, gabadh reer Ansaareeda maaragtay oo dadkaa degan magaalada Madiina ah ayuu guursado, Salme la dhaho. Waxay u dhashay gabadhaasi Cabdimutalib. Cabdimutalibna waa nebiga awowgii. Marka nebigu, marka rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay reer Bani Najaar ama reer Ansaareed waa reer abtiyaday, awowgii oo Cabdimualiba bay dhaleen. Marka ninkii la dhihi jiray Haashim waa iska tegey, dhulka Shaam buu tegey, gaar ahaan Falastiin. Markuu marayay magaalada Gaza ayuu dhintay. Ilmihii yaraa markaa abtiyaashii baa soo korsaday. Markuu 6 sano gaadhay ayaa adeerkii oo walaalkii la dhashay oo la dhaho Mutalib ayaa ogaaday. Deetana Mutalib baa magaalada Maka ka yimi oo kaxeeyey Cabdimutalib. Marka Cabdimutalib isaga magaciisa waxaa la dhihi jiray Shaybah, waxa weye nin ciro badan buu ahaa, markaa Ciroola loo yaqaanay. Kadib markii ay carabtii ay arkeen wiilkan yar ee Mutalib la socda, waxay dhaheen Cabdulmutalib, waa addoonkii Mutalib uu lahaa. Mutalibna wuxuu dhahay adeer baan u ahay ee addoon maaha, ee walaalkay Haashim ayaa dhalay.
Calaa kulli xaal, magaaladii Maka ayuu yimi. Mutalib oo adeerkii ahaa ayaa markaa xilkii waraabinta wufuudda usoo xaj tegaysa beytka Ilaahay xaramka hayey iyo cuntasiintooda labadaba. Markii uu Mutalib dhintay oo uu ku dhintay dhulka Yamaneedna, waxaa la wareegay nebiga awowgii oo ah Cabdimutalib, walow ay isku qabsadeen ilmaadeeradii iyo adeeradii, nimankii noola dhihi jiray Nawfal, raggaa ay isku qabsadeen. Waxa uu hiiliyey reer abtigii oo magaalada Madiina deganaa, reer Bani Najaar ahaa, kuwaasaa u hiiliyey. Ugu dambeynna waxaa maaragtay madaxtinimadii Quraysheed la wareegay ninka la yidhaahdo Cabdimutalib, oo isaga sharaftiisii iyo karaamadiisii ay heer sare gaadhay, meel aan aabbayaashii xitaa gaadhin ayuu gaadhay Cabdimutalib, ilaa uu hadalkiisu noqday hadalka u dambeeya ee markaa reer Quraysheed. Cabdimutalib waa nebiga awowga calayhi salaatu wasalaam, sayidu Maka, reer Maka oo dhan sayid ayuu markaa u ahaa. Waxyaalo ka mida dhacdooyinkii noloshiisa dhacay waxaa ka mid a inuu helay ceelkii Zamzamka iyo dhagixii Xajarul Aswadka ee madoobaa. Saan ogsoonnahay oo aan hadda kahor ka soo warramnay, magaalada Maka waxaa deganaa qabiilka Carbeed ee la Jurhumiyiinta ee Nebi Ismaaciil uu ka guursaday. Kuwaasaa 20 qarni ku dhowaad deganaa. Markii laga saaray ay beledka ka baxayeen ayay ceelkii Zamzamka aaseen oo way qariyeen, iyo dhagxaantii maaragtay dhagixii madoobaa Xajarul Aswadka iyo dahab ay Kacbadu ay lahayd. Marka Cabdimutalib baa riyo waxaa ugu yimi, riyo ayuu wuxuu ku arkay iyadoo laleeyahay waxaad qodaa ceelka Zamzam. Calaamadii meeshana waa loo sheegay. Meeshii buu yimi, ceelkii buu qoday, wuxuu helay dhagixii madoobaa iyo waxyaalihii dahabka ahaa oo dhan ayuu helay. Dabadeedna arrintaas ayaa waxaa ogaaday reer Quraysheed. Waxay dhaheen ceelkan Zamzamka, maadaama uu dee Nebi Ismaaciil annagaba awowgaya ah uu qoday, adigu xaquma lihid, keligaa ma yeelanaysid, annaguna waan kula intifaacsanaynaa. Cabdimutalib wuxuu yidhi aniga ayay igu gaar ahayd, anigaana la itusay, anaana iskale ceelkan. Waa la isqabsaday. Dabadeedna waxaa la yidhi waxaynu u xukun tegaynaa naag markaa faalisa ahayd, sixiroole faalisa ah oo magaceedii la dhihi jiray Hudaym oo reer Bani Sacad ahayd. Gabadhaas bay markaa dhaheen waynu aadaynaa, oo dhulka Shaam joogta. Marka gabadhii markii ay aadeen oo reer Quraysheed israaceen iyo markaa Cabdimutalib, ayaa waxaa ku dhacay biyihii baa ka dhammaaday. Markii biyihii gurheene biyihii ay dhammaadeen ayaa nin walba wuxu uhi waryaadhahan, waynu dhimanaynaaye aynu halkaa xabaasheenna ka qodanno, oo inta yaree tamarta inugu jirta aynu xabaasheenna ka qodanno. Cabdimutalib baa diiday oo yihi wallahi taasi waxa waa isdhigasho, inuu qofku isdhigto, inuu dadku dee ay wax isku dayaan ayaa wanaagsan. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala, karaama ha ahaataba, mucjisaba ha ahaatee, wixii ay ahaataba, awrkii uu watay hoostiisa unbaa biyo kasoo baxeen oo kasoo burqadeen. Halkiibay reer Qureysheed biyihii ku cabeen. Waxay dhaheen Ilaaha meeshaa saxaraha ah biyaha kaa siiyey ayaa ku siiyey ceelka Zamzamkana. Sidaas ayay ugu soo noqdeen Maka. Odaygii Cabdimutalibna markaa ceelkiisii Zamzamka faraha looga qaaday. Maalintaa ayuu Cabdimutalib wuxuu neder ku galay. Nederku waxa waa ballan. Wuxuu ballan ku galay iyo axdi in haddii uu dhalo 10 wiil oo 10-kaa wiilba ay difaacayaan oo garabkiisa taagan yihiin, inuu mid ka mida gowraco oo uu gowraco sanamyada. Run ahaantii 10-kii wiilba waa loo dhalay. Marka wiilkiisii ugu yaraa Cabdilaahi baa la dhihi jiray. Markii Cabdilaahi uu dhashay ayuu markaa waxa weeyaan uu doonay inuu ku gowraco Kacbada agteeda. Waxa ka hor yimi markaa Cabdilaahi reer abtiyadii oo aynu ka warami doono. Cabdilaahi marka waa nebiga aabihi. Reer abtigiisii dhalayna waxaa loo yaqaanay, ama yani faamilkii dhalay, waa gabadh reer Qurayshyada baa dhashay oo Faatima bintu Camru la dhaho. Faatimada bintu Camrudaasi qajilibkay kasoo jeedo Quraysh waxaa la dhihi jiray reer Bani Makhzuum. Sidaan hadda ka hor soo sheegnayna, reer Quraysheed saddex qabiil baa ugu sii xoog weynaa: reer Bani Haashim iyo reer Bani Makhzuum iyo reer Bani Umaya. Marka nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh reer Quraysheed oo dhan mid walba meel buu ka geli jiray, mid uu gabadh ka guursado, mid reer abtigii ah, mid aabihii dhashay. Meelo badan buu reer Quraysheed uu kaga xidhnaa salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka aabihii waxaa dhashay gabadh reer Bani Makhzuuma oo markaa waxa weye qabaa'ilkii xagga caskariga iyo militariga u qaabilsanaa Quraysheed ee Abujahal iyo Khaalid bin Waliid iyo raggaasi ay ka mid ahaayeen ayaa nebiga aabihii dhalay. Marka reerkaas Reer Bani Makhzuum ayaa Cabdimutalib u diiday wiilka ay abtiga u yihiin inuu gowraco, iyo walaalkii oo Abu Taalib oo ay ahaayeen maaragtay isku hooye, isku aabe. Dabeedna waxay uu yidhi, "Maxaan sameeyaa?" Waxay dhaheen, "Waxaad u tagtaa gabadh faalisaa u tag." Gabadhii faalisada ahayd ba ayuu u tegay. Waxay ku tidhi, "Waad qori tuuraysaa, qori tuurkaas markaa iyo geel iyo Cabdilaahi baad qori tuuraysa. Marka geela haddii ay kusoo baxdo, geelaasaad gowracaysaa. Haddii Cabdilaahi ay kusoo baxdana, geela tiro badi." Marka markii ugu horreysay 10 neef ayuu u qori tuuray, Cabdilaahi bay kusoo baxday. 10 kaluu ku daray. Siduu u waday 100 halaad markuu marayey, 100 markuu marayey ayay geelii qori tuurkii kusoo baxay. Dabadeedna 100kii halaad ayuu gowracay. Cidina may cunin, halkaasaa lagaga tegay. Waa wax dee shaydaan iyo balaayo loogu talagalay, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Sidaas baanu maalintaa Cabdilaahi uu ku badbaaday. Maalintaa markii Cabdilaahi badbaaday, waxaa loo guuriyey gabadh ayaduna qiimo lahayd oo qabaa'ilkii Quraysheed agteeda maamuus ku lahayd, oo aabaheedna uu ahaa suldaan uu ahaa ama maaragtay ugaas. Waxaa la idhaha Aamina bintu Wahab bin Cabdimanaaf binu Zuhra. Qabiilka reer Zuhra oo Quraysh ka mida bay kasoo jeedaa. Aabaheedna wuxuu ahaan marka nin kaaba qabiila ama madax u ah reerkiisa. Gabadhaas ayaa loo guuriyey. Kadibna uur bay qaaday. Uurkay qaadana wuxuu ahaa Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Cabdilaahina waxa weeyaan intii aabihiibaa wuxuu u diray dhulka Shaam oo waxaa loogu diray ganacsi. Riwaayo kale waxay tilmaamayaan aabihii baa u diray magaalada Madiina si uu Madiina timir uga keeno, waayo Madiina waxay caan ku tahay timirta. Markaa magaalada Madiina markii uu tegey ee uu timirtii doonay ayuu magaalada Madiina ku dhintay. Waxaa lagu aasay daartii uu lahaa ninkii la dhihi jiray Naabiqa Aljacdi, isagoo aan arkin wiilkii maaragtay caloosha xaaskiisa ku jiray oo rasuulka ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Haddii aynu kusoo noqono odayg la dhihi jiray Cabdimutalib, dhacdooyinkii dhacay xilligiisii waxaa ka mid ahaa qisadii caanka ahayd ee asxaabulfiil, asxaabtii maroodiga. Asxaabta maroodiga waxay ku dhacday boqorkii markaa Yeman haystay oo Xabashi ahaa, Xabashidii qabsatay dhulka Yamaneed, ninkii la dhihi jiray Abraha ayaa wuxuu dhisay kaniisad weyn ayuu ka dhisay magaalada Sanca oo uu bixiyey kaniisadda Qulays la dhahdo. Kaniisadda markaa wuxuu ugu talagalay inuu Carabta kaga jeediyo Kacbada iyo beytka Ilaahay xaramkay weyneeyaan ee ay aadaan. Marka wuxuu doonay inay Carabta usoo xaj tagaan kaniisadda weyn, wuxuuna ku raali gelinayay boqorkii Xabashida. Marka dabadeedna waxaa maqlay arrintaa nin Carbeed. Ninkaa Carbeed ayaa habeen usoo dhacay kaniisadii. Meeshii kaniisadda lagu tukan jiray ayuu saxaro iyo najaase ka buuxiyey oo ku masmasaxay. Subxaan Allah, arrintaas markii loo sheegay Abrahana way cadhogelisay. Wuxuu go-aan ku qaatay in uu dumiyo oo uu burburiyo Kacbada sharafta leh. 60,000 oo ciidana ayuu soo kaxaystay. Cid hor istaagi karaysa may jirin. Ciidankiisu ciidan quwad iyo awood leh buu ahaa, oo ay ka mid yihiin maroodiyayaal. Sagaal maroodi baa la tilmaamaa ilaa 13 maroodi. Maroodiga ugu horeeya waxaa la dhihi jiray Maxmuud. Nin baa maaragtay carbin jiray ama laylin jiray oo hogaaminaya. Waa la socday. Carabtii markii ay maqashay inuu ninkani go-aansaday inuu Kacbada uu dumiyo, qaar ka mida qabailada Carbeed baa isku dayay inay ka hortagaan. Wuu la fuqay dhammaantoodba. Wuxuu soo socdaba wuxuu yimi magaalada markaa waxaa loo yaqaan magaalada la dhahdo Daaif, ee markaa waxa weeyaan reer Taqiif ay deganaayeen. Markaa waxay caabudi jireen qabiilkaasi sanamka la dhahdo Laata, sanam weyn oo dee loo sameeyey sida Kacbadoo kale loo sameeyey. Waayo inaga hadda kahor markaan ka warramaynay diimaha Carbeed, Carabtu sanamyada way u xaj tegi jireen sida Kacbada loogu xaj tagoo kale. Markuu arkay ayuu maleeyey inay halkani tahay, subxaan Allah, meeshii Kacbadii. Deetana reer Taqiif baa u sheegay oo ku yihi, "Ma aha halkani Kacbadii, waxaanu kugu daraynaa nin ku tusa magaalada Maka oo ku tusa magaaladii Maka. Subxaan Allah, halkana ma aha sanam weeyaan waxaan aanu caabudno, waa Laata." Ninkiibaa lagu daray, ninkiibaa tusay magaaladii Maka. Marka ninkaa markii dambe wuu dhintay. Carabtu xabaashiisa way dhagxin jireen oo dhagax bay la dhici jireen, oo waxay dhihi jireen "Daliilu Maka", waa ninkii Abraha tusay magaalada Maka. Markuu Abraha yimi magaalada Maka, hareerteeda ama dushaa hore ayuu uu fadhiisto, taandhadiisii uu dhigtay, ciidankiisii buu diray. 200oo halaad oo Cabdimutalib uu lahaa oo magaalada Maka joogay buu lasoo qafaasho, lasoo qaatay.
Cabdimutalibna wuxuu ogaaday inaanu waxba iska dhicin karin Carabta Quraysheed, waxba iska celin karin, ee wuxuu amray in ay buuraha ay galaan reer Quraysheed oo magaalada Maka loo baneeyo gaalkii la dhihi jiray Abraha. Subxaan Allah, Abraha markaa halkii buu fadhiistay. Waxa u yimi ninkii la dhihi jiray Cabdimutalib oo doonaya wafdi ah oo ka socda magaalada Maka. Cabdimutalib run ahaantii nin qurux badan ayuu ahaa, haybadna wuu lahaa. Boqorkii Xabashida ama boqorkii aan idhaahno Abraha ayaa markaa ka haybadaysto. Kursigii uu ka fadhiyey intuu kasoo kacay buu dhulka la fadhiistay Cabdimutalib. Deetana wuxuu ihi, "Maxaad rabtaa ama maxaa kuu qabtaa?" Cabdimutalib wuxuu ihi, "Waxaan rabaa geelaygii ama 200 ee halaad ee layga soo qaaday." Waxa afkala qaad iyo layaab iyo ama kaag ay ku noqotay Abraha, nin la duminaya kacbadiisi iyo meeshii aabbayaashii ay dhiseen iyo meeshuu ku cibaadaysan jiray baa hala yar i weydiinayay, buu yidhi. Wuxuu Cabdimutalib markaa ku jawaabay, "Ana rabu libili walilbeyti rabbun yaxmiih." Anigu waxaan rabbi u ahay, macnaha waxaan leeyahay anigu geelaasan leeyahay, kacbadaana rabbi ilaaliya ayuu leeyahay. Arrintaas ayuu ka cadhooday Abraha. Wuxuu kiciyey maroodigii. Maroodigii baa markaa dhaqaaqiba waayey. Saddex jiho marka loo dhaqaajiyo wuu kacaya. Haddii xaggaa Yamaneed loo jiheeyey, bari iyo galbeed haddii loo jiheeyo, dhinac walba wuu kacaya. Mar allaale marka xagga kacbada loo jiheeyo wuu istaagaya. Wax walba way la dhacayaan, waxay la dhacayaan waran iyo dhagax iyo wax walba. Wuu fadhiistay. Waa mucjiso, waa wax xabasahu xaabisu lfiil, siduu rasuulku lahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxa xidhay wixii xidhay maaragtay maroodiga. In yar markii la joogayba waxaa yimi, subxaan Allah, shimbiro afka ku sita. Markaa afkoodan minqaarkan hore waxay ku sitaan dhagax, labada lugoodna waxay ku sitaan saddex dhagax bay sitaan, labada lugoodna labay ku sitaan dhagax yaroo qururux la moodo. Laakiinse qofkii uu ku dhaco uu milmayo, jidhkiisu kala daadanaya. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Deetana waa ka Ilaahay nooga warramay Suuratu Alfiil. Waxaa Ilaahay usoo diray shimbirahaas oo kooxo kooxo ahaa. Dhagaxaantaasunbay ku dhufteen. Waxa weeye dhagaxa qofkii uu ku dhaco wuu milmayay, jidhkiisaa daadanayay, cidiyaha ayaa u horeynayay, haragga, maqaarka qayb qayb ayuu u dhacayay. Marka ciidanka qaar ka mida baa baxsaday, kuwo kalena waxaa haleelay dhagaxii maaragtay shimbirihii dayran abaabiil. Dabeetana shimbirihii markii ay ku dhufteen, shimbir ka mida ayaa waxay dhagaxii ku dhufatay ninkii la dhihi jiray gaalkii Abraha. Abraha markaa wuu cararay, faras buu saarnaa. Siduu u socday isagoo ku ordaya dhulkii Yamaneed uu ka yimi ayaa cidiyihiisii daateen, jidhkiisii kala daatay. Aakhirkii markii dambena wadnihiibaa qarxay oo jidhkiisii oo dhan ba halkaas ayuu ku dhintay oo ku qarxay, walciyaadu billah. Qisadaas waa qisadii Asxaabulfiil. Ilaahay shimbiraha uu soo diray. Shimbirahaas waxaa lagu sheegay inay u ekaayeen shimbiraha la dhaa fiidmeerta. Kuwo kale waxay dhaheen waa shimbiro aan weligood iyo abidkood la arkin oo meel badda ah ka soo kacay oo qoortoodu qoorta geela la eg tahay. Allahu aclam, Ilaahay unbaa og subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu sheegay dayran abaabiil inay ahaayeen shimbiro lasoo diray oo markaa kooxo ah oo markaa tarmiihim bixijaarati min sijiil, dhagxaan markaa kulul bay ku tuuraysay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Abraha markaa markii uu dhintay, waxaa dunida oo dhan gaadhay inuu rabbigii kacbadu ilaaliyey kacbadiisa. Markaasaa Carabtii waxay ogaadeen weynida ay leedahay kacbada sharafta leh. Iyagoo oo keliya may ogaanina, xataa dowladihii dunida ka jiray baa ogaaday, oo dowladihii ka jiray dunida waa dowladdii Roomaanka iyo dowladdii markaa Farisiyiinta. Dowladdii Farisiyiintu markii ay ogaatay Abraha wixii ku dhacay, weerar bay kusoo qaadeen Yeman. Xabashidii Nasaarada ahayd ama Kiristaanka ahaydna waa laga saaray Yeman, oo waxaa Yeman la wareegay Farisiyiintii, Majuusiyiintii dabka caabudi jirtay, ayagoo ka faa'iidaysanaya dhacdadii foosha xumayd ee ku dhacday Abraha. Taasi waxay ahayd waa qisadii Asxaabulfiil, waa mid ka mida waxyaalihii soo maray ninkii la dhihi jiray Cabdimutalib. Haddii aynu u nimaadno Cabdimutalib, aan ka nimaadno oo aynu nimaadno maaragtay dhalashadii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh, nebigeena goorma ayuu dhashay? Nebigeenu wuxuu dhashay horta maalin Isniina, taasi way caddahay, axaadiis saxiixa baa ku soo aroortay. Sanadka uu dhashayna waxaa lagu tilmaamay caamulfiil ama sanadkii maroodiga, waayo Carabtu sanadada waqtigan iyo timekan inagu xisaabsanen idhaahno 2000 ama 3000, waxyaalaha noocaasa may xisaabsan jirine. Sanadkaa dhacdada dhacda Ayuunbay xisaabsan jireen gugii caynkaa ahaa, dayrtii sidaa iyo sidaa ahayd. Sanadkaa markaa uu dhashay rasuulku waa sanadkii maroodiga ama maroodigii Kacbada lagu duminayey. Sanadkaasaa markaa loo cayimo oo layidhi sanadkaasuu dhashay. Dhacdadaa markaa waxaa la tilmaamay 50 maalmood kadib ayuu dhashay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bisha uu dhashay Rabiicu Lawal ayaa culimo badan ay qabaan, laakiin maalintee buu ka dhashay, maalintuu ka dhashay lama garanayo. Qola waxay dhaheen 9-kii bisha Rabiiculawal buu ka dhashay, kuwa kale waxay dhaheen 12-ka Rabiiculawal. Waana mawlidka waxaa la idhaahdo xafladda munaasabadda mawlidka waxaa la dabaaldegaa 12-ka Rabiiculawal. Xaqiiqaduna waxa weeyaan nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh lama garanayo xilli allaale iyo xilli uu dhashay iyo bil uu dhashay iyo xataa sanad uu dhashay baan la garanayn. Subxaan Allah, xilaa xitaa sanad uu dhashay ayaan sax ahayn oo xadiis saxiixa oo keliya kusoo arooray haba yaraatee ma jirto. Subxaan Allah, kuwa wax xisaabiya markay xisaabiyeen cilmilfalaga iyo waxyaala noocaasa waxay dhaheen 9-ka bisha Rabiicul Awal weeye, laakiinse wax dee xadiis saxiixa kusoo arooray maaha. Subxaan Allah, taasina waxaa inoo cad in dabaaldega ama xafladda loo qabto mawlidku waqtiga loo qabtaba xitaa aan xilligii iyo zamankii uu dhashay rasuulku aan la garanayn oo aanay sugnayn. Markii uu dhashay waxaa lasoo wariyey ama taarikhyahanadu ay soo wariyaan dhacdooyin dhacay. Waxaa ka mid a in Faatima, Aamina bintu Wahab aan dhaho, oo ahayd nebiga hooyadii, markii ay dhashay ay tidhi: "Waxaan arkay ama maaragtay farjigayga waxaa ka soo baxay nuur, nuurkaas oo ifiyey qusuura Shaam, qasriyadii dhulka Shaam." Xadiiskaas maaragtay waxaa soo warinaya Imaam Axmed baa musnadkiisa ku soo warinaya iyo qeyrkiiba. Waxaa kaloo dhacdooyinkii dhacday ka mid a 14 barande oo uu lahaa boqorkii Kisra ama dowladda Farisiyiinta u talin jiray, Kisra Anusharwan, ayaa dumay, qasrigii boqortooyada ka dumay, 14 maaragtay barandayaasha ama guryaha yaryar. Waxa kale oo markaa damay naartii ay caabudi jireen majuusiyiintu. Majuusiyiintu dabkay caabudaan. Markaa dabkaasi waxaa dhici karaysa inuu 1000 sano baxay. Mar allaana markuu ku dhawaaday inuu damaba in xaabo kale la keeni jiray. Lama ogola inuu dabkaasi damo. Wadaadka dabka ilaaliyana waxa weeyaan waa muadin ama imaamkoo kaleu la mid yahay. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Marka maalintii iyagoo kumaan sannadood uu dabkaasi baxayo ayaa mar qura zam uu yidhi dabkii, naartii ay caabudi jireen majuusiyiintuna wuu damay. Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaa kaloo dumay kaniisado ku yaala bad yarta la idhahdo Sawa ayaa markaa dumay. Markii uu dhashay rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, raxmatan lilcaalamiin, naxariista Ilaahay caalamiinta ugu naxariistay, waxa hooyadii baa waxay usoo sheegtay awowgii oo Cabdimutalib ahaa. Cabdimutalib ayaa isagoo bishaaraysanaya yimid oo markaa ilmihii qaabtay, wuxuu geeyey Kacbada. Ilaahay buu ugu mahad celiyey subxaana wa tacaala. Wuxuu ugu magac daray Muxamed. Wuxuu yihi: "Wiilkaygan waxaa la dhahdaa Muxamed." Magaca Muxamedna magac caana oo ay carabtu la bixi jirtay muu ahayn. Markuu 7 maalmood marayey ama 7 casho jirayna waa la guday. Caadadii iyo dhaqankii carabtu saasay ahayd oo markuu qof ilmaha yari uu gaadho 7 jir ayaa la gudi jiray. Waxa ciddii u horreysay nuujisay ee nebiga nuujisay salawaatullaahi wasalaamu caleyh hooyadii bay ahayd. Kadibna gabadh addoommada oo uu lahaa Abulahab oo nebiga adeerkii ahay ayaa markaa nuujisay. Gabadhaasina hadda kahor waxay nuujisay nebiga adeerkii oo Xamse ah, Xamse ibnu Cabdilmutalib. Marka Xamse iyo maaragtay nebigu waxay yihiin xagga naas nuujinta walaalay ka yihiin. Marna Thuwayba ayaa wada nuujisay, marna qabiilkii reer Bani Sacdi baa wada nuujiyey. Marka halkaa waxay ka yihiin walaalo xagga naas nuujinta. Waxa kaloo ay gabadha la dhahdo Thuwayba mawlaati Abilahab, addoontii uu lahaa Abulahab, ay nuujisay saxaabigii loo yaqaanay Abasalama. Abasalama oo nebiga eedadiina ay dhashay, haddana nebiga xagga naas nuujinta walaala ku ahaa. Markuu dhintay saxaabiga qaaliga ahna waa kii nebigu xaaskiisii Umu Salamana guursaday salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxaa kaloo nebiga nuujisay gabadhii reer Bani Sacdiya ee Xaliima Sacdiya loo yaqaano ama Xaliima bintu Du'ayb oo Xaliima Sacdiya ahayd. Gabadhaasi iyaduna way nuujisay. Waxay dhashay iyaduna caruur kale ayay leedahay oo nebiga xagga naas nuujinta kala walaal ahaa. Waxaa ka mid a Cabdilaahi binu Xaarith oo ninkeeda Xaaris baa la dhihi jiray binu Cabdilcuza, oo naanaystiisa loo yaqaanina waxaa la dhihi jiray Abi Kabasha. Oo marar badan baad maqli doontaa markaynu ka warramayna siirada nebigeena, markay gaaladu caayayaan nebiga ama magaciisa ay diidayaan inay ugu yeedhaan, waxay ugu yeedhi jireen Ibnu Abi Kabashaha. Abi Kabashahaasaa loogu Yeedhi jiray. Marka odaygaa la dhahda Xaarith iyo gabadha la dhahda Xaliima waxay dhaleen wiilka la dhahda Cabdillaahi binu Xaarith. Anisa bintu Alxaarith waa gabadh weeyaan, iyo gabadh la dhahdo iyadana Judama bintulxaarith oo naanaysteeda la dhahdo Ashayma. Marka kuwa gabdhahaasi waxay yihiin iyo ninkaasiba nebiga ayay xagga naasnuujinta walaala kula yihiin oo Xaliima ayaa dhashay. Waxa kaloo Xaliima ay nuujisay nebiga nin ay ilmaadeer ahaayeen oo la dhaahdo marka magaciisa waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi ibnu Xaarith ibnu Cabdimutalib. Nebiga ilmaadeer ruma ayay ahaayeen. Isku soo wada duubo, Xaliima waxay ka sheekaysay qiso cajaayiba ama dhacdo la yaab leh markii nebiga ay nuujinaysay iyo qaabkii ay u heshay. Waxay tidhi: anaga iyo dumar badan oo qabiilka reer Bani Sacdiya ayaa yimid magaalada Maka si aan u raadsanno caruur aan nuujino, waayo shaqo iyo camal bay ahayd ay risqigooda ku raadsadaan. Marka waxay tidhi: waxaan xoolo ka watay dameerad, yacni dameer dhidigeed, iyo neef geelah oo baktiyey oo waxa weyaan midh caana ah laan lagu ogeyn oo guray gebigiisiiba, subxaan Allah. Ayaan ninkayguna ila socday bay tidhi, ilmo yar oo aan dhalina wuu ila socday bay tidhi. Waxay kaloo ay tidhi: naaskaygu wax caana ah muu lahayn, ilmaha yarna habeenkii qayle kamaanaan seexan kari jirin bay tidhi, subxaan Allah, ilaa caanaba ma hayseen. Marka waxay tidhi marka magaalada Maka soo galay, caruurihii baa la raadsaday. Marka wiilkaa yar baa lasoo bandhigay oo la dhahay Moxamed. Mar kastoo lasoo bandhigo waxaa la dhihayay ilmaha yar waa agoon, aabihii buu dhintay oo nebiga aabihii de wuu dhintay, Cabdilaahi. Cabdilaahi muu arkin, sida saxiixa ah ama sida loo badan yahay, Cabdilaahi muu arkin wiilkiisa Moxamed, ka hor buu dhintay intaanu dhalanin ka hor. Marka agoon buu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Madina wuu ahaa madi, macnaha waxa wey cid kaloo la dhalato aabihii hooyadii ay dhaleen may jirin, subxaan Allah. Aabihii hooyadii keliguun bay lahaayeen. Agoonna wuu ahaa, markii dambena rajuu noqday, hooyadiina way dhimatay. Marka agoonka way iska ilaalin jireen oo waxay dhahi jireen qof dee aabbale baan rabnaa oo aabihii uu waxna siinayo. Aakhirkii waxay tidhi waa gabdhihii oo dhan mid walba cid ay nuujisay ayay heshay, aniga un baa waayey. Deetana markaasaan idhi bal agoonkii yaraa aan ku noqono. Agoonkiiba iska soo qaadatay, agoonkiiba Ilaahay barakeeyey. Sidaa marka ay laabta u saartay ayaa Ilaahay darariyey naaskii, deetana caanaaba ka buuxsamay. Waxay tidhi caanihii baan siiyey, inankii ay dhashayna way siisay, waabay gamceen, labadiiba way seexdeen. Odaygaygii baa baxay bay tidhi, weel buu qaaday, wuxunbuu arkay candhadii hashii gabowday ee aan midh caanaa lagu ogeyn oo dararsanoo iyaduna buuxda. Weelkiinbuu caanihii kasoo shubay unbay tidhi, subxaan Allah, waanu cabnay. Subaxii markii la kacayay, la dareerayay, reer Bani Bakri meeshii ay deganaayeen la aadayeyna, mise waxa weeyaan dameertaydii yarayd ee aan saaray alaabtayda iyo maaragtay ay saarnayd ayuu gaabiska ahayd ayaaba dadkaba ugu horeysa, safarka ugu horeysa, ilaa dumarkii ila socda ay dhaheen: na Xaliimay, gabadh dameertan miyaan ahayn tii markii hore aad wadatay? Markaasay tidhi: ha, oo maxaa haddaa eryaya dee maxaan ka garanayaa bay tidhi. Waxay dhaheen: haddaba nasamatan mubaaraka baad soo qaaday, ruux barakaysan baad wadataa, saasaan rajaynayaa bay tidhi. Way tageen, subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Magaaladii markii ay tageen waxay tidhi waxaan la kulannay dhulku dhul abaara oo adhigu meel uu goostay iyo geed yar uu goosta ma laha. Haddana maqribka marka ay soo dareeraan adhigeedu iyagoo wada dhergay oo candhadoodu saa wada buuxdo, caanuhu tiftaa leeyihiin ayay imaadaan. Ilaa iyo dumarkii jiiraanka ay dhaheen gabadhan Xaliimo adhigeedu meeshu daaqo geeya, ay caruurta ku leyn jireen. De waa wax xagga rabbaaniga ka yimi iyo meel laga waa saxarahaasay marayaan waa iska soo dhergayaan. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Barako ayay ku noqotay, ilmihii yaraabaa barako u noqday, subxaan Allah. Keligood barakaba uma ahee, adduunkao dhan buu barako u yahay, salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh. Waxa dhacday nebigu wuxuu la deganaa ama uu la joogay Xaliimo oo hooyadiisii naasnuujisay muddo 2 sanadooda. 2 sano markii uu dhammaystay ayay soo qaaday oo markaa waxay u soo celisay hooyadii oo Aamina ahayd. Haddana Xaliima waxay rabtaa barakada ee aa ku aragtay awgeed in uu la sii joogo nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Si cajiibana wuu u koray oo maasha Allah ah. Marka hooyadii ayay ka dalbatay, waxay tidhi magaalada waxaan uga baqanayaa cudurrada magaalada, waxaan kaloo rabaa inuu ilmahani uu luuqadii si fiican u barto. Luuqadda had iyo jeer miyiga ayaa lagu soo bartaa. Marka way cadaadis bay saartay, hooyadiina way u ogolaatay. Xaliima ayaa mar labaad soo qaadatay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dabadeedna muddu la jooga dhowr bilood ah. Marka waxaa dhacday dhacdo kale oo cajaayiba.
Dabcan dhacdada dhacday waxa weeye waa shaqi sadr, waa nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh oo laabtiisii la dilaaciyey ama laabtiisii la jeexay. Maalin isagoo iskala cayaaraya caruurtii kale ee walaalaha ahaayeen ayaa waxaa u yimi malagga la dhahdo Jibriil calayhi salaam iyo malag kale oo la socda. Dabadeedna waxay dhaheen: "Ahuwa huwa, isaguma isagiiba?" Malagiibaa u jawaabay, yihi: "Huwa huwa, isagu walle waa isagii." Dabadeedna way qabteen, dhulkay dhigeen. Marka halkaa laabta ayaa laga dilaaciyey, sida axaadiista saxiixa ay tilmaamayaan Anas binu Malik uu warinaya radia allahu canhu. Markii la dilaaciyey waxaa lasoo saaray wadnihiisi. Markaa wuxuu ka soo saaray calaqa, xinjir yar ama gobol yar buu ka saaray wadnihiisa malagii, waa Jibriile. Markaasuu yihi: "Hada xadu shaytaani mink, waa dheeftii uu shaydaanku uu kugu lahaa." Dabadeedna biyaha Zamsamka ayaa lagu maydhay ama lagu dhaqay, qalbigiisana xikmad baa laga buuxiyey. Dabadeedna waa la daboolay oo waa la tolay, tolniinka caadiga ah ayaa la tolay, ilaa uu markii dambe Anas uu dhihi jiray: "Rasuulka waan arki jiray calaamadii meeshii laga qalay, calaamadiisii weli way ku taallay oo waan arki jiray." Marka markii la qolay ayuu markaa waxa weeyaan sii daayey, intuu suulka qabtay, suulka lugtiisa, markaasuu kacay. Marka wejigiisi baa isqayiray. U fiirso, subxana, xadiidka saxiixa baa saa tilmaamay, Saxiix Muslimka ku yaala ayaa wuxuu tilmaamay inuu wejigiisu qayirmay, macnaha isbedelay. Badanaana had iyo jeer qofka marka dee qallinka lagu sameyo, waad aragteen, wejiguu isbedelaa. Marka caruurtii yaryarayd ee ay wada cayaarayeen ayaa hooyadood ku orday oo dhahay: "Maxamed waa la dilay, nin baa dilay." Dabadeedna wuxuu yimi isagoo wejigiisa qayiran yahay. Xaliima markaa ilmihii yaraa way qaadatay, hooyadiina way ku celisay. Hooyadiibaa markaa yaabtay oo Aamino ahayd. "Maxaad u soo celisay?" bay ku tiri, "Sawdigii hadda ka hor igu lahaa ilmahan waan haysanaya." Marka qisadii bay uga waramtay wixii ku dhacay, in halkaa laabta laga dilaaciyey oo ay u baqatay in ilmaha yar la dilo. Sidaas ayuu hooyadii gacanta ugu galay. Markaa waxay tilmaamaan taariikhyahanadu inuu nebigu 4 jir ahaa xilliga. 2 sannadood oo kale ayuu hooyadii la noolaa. 6 sano markii uu gaadhay ayay hooyadii dhimatay. Qaabkay u dhimatayna waxay ahayd, markuu nebigu 6 sano jir ahaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ayaa hooyadii waxay tidhi: "Waxaynu booqanaynaa xabaashii aabbaha oo Cabdilaahiya," oo xabaashaasi waxay ku taallay magaalada Madiina. Marka waxaa israacay Aamina iyo sodogeed oo ahaa Cabdimutalib iyo nebiga oo ilmo yaraba ay kaxaysatay. Magaalada Madiina ayay tageen, muddo bila bay joogeen, way soo noqdeen. Markay marayeen mandiqo ama gobol u dhexeeya magaalada Maka iyo Madiina oo Abwa la dhaho, halkaas bay nafti ku qabatay oo ay ku dhimatay. Xabaashiidna halkaasay ahayd oo rasuulku markuu soo maro, waa kii maalintii intuu soo maray hooyadii maaragtay Ilaahay u baryayey ee Ilaahay u diiday inuu, subxaan Allah, inuu u duceeyey, laakiinse loo ogolaaday inuu booqdo. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Taasoo culimo badan ay uga daliishanayaan in dadkaas islaamnimada ka hor dhintay ay ahayd inay qahaystaan diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam, ayna ku dhinteen shirki ama gaalnimo, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baynu ka magan galnaya. Aynu xalqadeenna maanta halkaa ku joojino. Wallahu tacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.